Waay.
In badan baan anugu waayo aragnimo leeyahay.
Waay.
Waxaan anaa soo gelin jirin.
Adaa soo gelin jirta?
Haa.
Waay.
Horta xagga bilayska kantarool la sheegayo, xagga horta eed badan kama jirto.
Waay.
Dhulkan qarfaha ayaanu soo mari jirin.
Waay.
Dee wuu joogaa iminka Jaamac Khadar, ninkan wuu fadhiya isagu, oo waxaan ilaa 8 sano ayaanu keenayay.
Khamrigii iyo xashishad ma keentay?
May, biyaha.
Biyaha.
Kharmiga.
Waay.
Dabayto inta badan Xarshin hoosidaan ka soo qaadi jiray oo gaadhigu toos igu keeni jiray, martaan ka soo wareejin jiray.
Waay. Weligaa ma lagu qabtay?
Haa.
Waay, ma lagu xidho, ma lagu xukumay?
Haayo, mar waxaa jirta lagu qabtay bartan Dhaboolqiyo iyo garhka igol dhexdooda.
Waay. Muddo intee leg baa lagugu xukumay?
3 sano lagu xukumay markaa.
Maad dhamaysatay xukunkaaga?
Waan dhamaystaa.
Dad badan oo aan dhamaysan oo la xukumaa soo ma jiraanoo?
Way jiraan oo fangareeya lacagta.
Waay, sidee u fangareeyaan lacagta?
Iminka berdhawada anaguna xidhnaa, waxaa jirtay nin saddex jeer oo lagu qabtay oo ka cararay oo hebel yaraad barta iminka ma magacaabayo.
Waay.
$30,000 bo ayuu fangareeyey ilaa maxkamadda sare laysla gaadhay.
Waay, markuu fangareeyey?
$30,000 ayaa ka baxay, 8 biloodna xidhnaa. Xadhigana maxaa lagu soo reebay? 8dii bilood intii dacwaddiisu ambiilkii sare tii kale wuu sii gudbay.
Ayaa lagu soo reebay xukunkii.
8 bilood baa lagu soo reebay. Waa caan, waa la wada garanaya.